Senator Ilyas Gaboose oo mar madaxweyne sheegtay maanta wuxuu qirtay in khilaafkii Axmed Madoobe dhammaaday. Ma isdhiibid siyaasadeedba mise waa dan Jubbaland? Senator Ilyas Gaboose oo muddo ku dhow sanad iyo dhowr bilood xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo una xirnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyay Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka shaqeynayo danta Jubbaland. Waxaan eegi doonaa wixii dhacay dhammaadkii sanadkii 2024, doorashadii 25-kii Noofembar ee lagu doortay Axmed Madoobe, Gaboose oo madaxweyne sheegtay, doorkii dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland uu ka qaatay, iyo sidoo kale sababaha xabsi guriga looga dhigay. Xilligaas waa 2024-kii, dagaal ba'an ayaa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo markaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib loogu doortay inuu mar kale hogaamiyo maamulkaas. Dowladda federaalku xilligaas ninka ugu adag ee dagaal siyaasadeedkii Jubbaland ay kalkii hore u adeegsatay wuxuu ahaa Senator Ilyas Gaboose oo ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kooban ee aan falanqeyntan ku eegi doono waxaa ka mid ah: maxaa ku qasbay Gaboose inuu aqbalo Axmed Madoobe? Ma isbedelay mabda ahaan mise waa laga adkaaday? Dowladda federaalka oo ku jabtay dagaalkii Jubbaland mar kale ma ku dhawaaqi doontaa dagaal kale oo ay la gasho maamulkaas? Qodobadaas ayaan si dhow u eegi doonaa. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu muddo sanad iyo dhowr bilooda ku xirnaa xab guri ku yaala magaalada Kismaayo, isagoo xabsi ugu jira gaar ah madaxweynaha Jubbaland kolkii uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaasna guri ku yaala magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday isaga lagu doortay. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay galeen dagaalkii ugu adkaa oo aan waxba la iskula harin. Dagaalada la galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Raskamboni, Beled Xaawo iyo goobo kale oo ku yaala gobolka Gedo ayay isku fara saareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xilligaas Senator Gaboose oo aan sheekadiisa maanta ka warramayno waxa uu xabsi ugu jiray madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo dhexdeeda ka qabtay, islamarkaana guri gaara gashaday. Sanad iyo dhowr bilood kadib markii ugu horreysay maantay ayuu warbaahinta la hadlay, isaga oo dhowaan kasoo muuqday sawir uu la kula jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senatarka ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo danta Jubbaland, islamarkaana uu dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uuna xaalad caafimaad ugu baxayo dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay inuu arrimaha abaaraha ee deegaanada ka jira iyo sidoo kale xaaladda guud ee Jubbaland ka shaqeyn doono, uuna soo dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo isaga oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka Axmed iyo Senator Gaboose ayaa kusoo gabagaboobay kadib markii sanad iyo dhowr bilood uu xabsi ugu jiray in uu maantay qaato in qirtana in laga guuleystay, uuna la shaqeynayo madaxweynihii uu iska dhinac sameeyey ee Jubbaland waa Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dhowr dhinacba lagaga adkaaday. Waa marka aan ka hadlayna khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh oo mar gaaray in dagaal hubaysan oo ciidamo laga raray magaalada Muqdisho la geeyay deegaanka Raskamboni, islamarkaana ay ku dagaalameen dhinacyadu, halkaasna Axmed Madoobe uu libinta ku helay. Mar kale waxaa la isku fara saaray deegaano kale oo Balad Xaawo iyo gobolka Gedo qeybtii ay ka mid yihiin, iyadoo la xasuusto in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka xuduudda laga tallaabiyey, islamarkaana ay iska dhiibeen dalka Kenya. Dagaalka ayaa markii dambe isku rogay in uu arrimaha rayidka usoo wareego, waxaana dowladda federaalku ay xirtay dhammaan duulimaadyadii aadi lahaa deegaanada maamulka Jubbaland oo hooyooyin uur leh xitaa saameeyey in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo dhammaadkii 2024 oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi, Senator Gaboose dhowaan ayaa laga sii daayay xabsi. Dowladda federaalkuna waa ku guuldareysatay dagaalkii ay la gashay Axmed Madoobe. Haddaba aragtidaada hoos noogu reeb Senator Gaboose sanad iyo dhowr bilood kadib markii uu xirnaa in uu sheego inuu ka shaqeynayo danta Jubbaland, dagaalka iyo sidoo kale ka adkaanshihii dowladda federaalka lagaga adkaaday dagaalkii ay ku qaaday maamulka Jubbaland oo dhinac kasta lahaa.
Diyaaradaha ciidamo la geeyey deegaano ka mid ah oo Raaskambooni ka mid tahay oo ku yaal Jubbaland, iyo sidoo kale in diyaaradaha rayidka laga xiray shacabka maamulkaas, in maantay Senator Gaboose laga sii daayo xabsiga, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada hoos noogu reeb.